Bulshada Soomaaliyeed waxay leeyihiin dhaqamo kala duwan kuwaasoo lagu maareeyo nolosha sida guurka, dhiigga, qaaraanka iyo xeerarka u gaarka ah beelaha. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ee dega xeryaha qaxootiga ayaa leh nidaam u gaar ah. Waxay Soomaalidu u taqaanaa ayuutada oo ah dhaqaale ay dad badan isku darsadeen qofbana maalin lagu wareejiyo. Ayay dumarka bulshadan bilaabeen inay isugu guuriyaan wiilasha iyo gabdhaha guurdoonka balse aan haysanin dhaqaale ay ku aqal galaan.
5, 6, 7, 8, 9, 10, $100 bay cadadiyeen. 1, 2, 3, 4, 5, $150.
Waxaan ka qayb galay mid ka mid ah aroosyada dhaqaalahan lagu hirgeliyey oo mashxarad iyo ciyaar dhaqameed u gaar ay ka socotay.
Ya nuurta guriga taligeeyo baalimowe nalaashidang meeshinaya. Ya nalaashidang meeshinaya liye. Katina falaitay katina lakin diid sadacwow. Farabo diyaaraan rabaa. Diyaaraan rabaa.
Qaar ka mid ah dumarka garwadeenka ka ah arrintan ayaa iga warramay barnaamijkooda oo boqolaal qoys lagu dhisay.
Isku aruursanaa kii Ifow ka imaada, kii Dhagaxley ka imaada, Xaawo Jubbey, 100 shilin, 200, 150, 400, 500 waan isku aruurinaa. Maalinba qofaan siisanaynaa. Waa ayuuto. Maanta waa la baaqanaa, maalinta kale waxaan aadaynaa haddana Xaawo Jubbey, qof baan oo soo ayuutaynaynaa. Maalinta kale waxaan aadaynaa Dhagaxley, qof baan soo ayuutaynaynaa. Marka shaqa la'aanna way iska jirtaa, xaaladda isma saarno. Tii dhar dhaqato, tii qoryo dhambasho, tii jalaato soo wareejiso, tii guri soo dhoobto, saas baan isku garbaynaa. Marka waxaan rabnaa sannadihii hore aan soo dhaafni iyo sanadkan hadda aan taagannahay farqi weynaaba u dhaxeeyaabo. Sannadihii kale aan u gudbaynana waxaanba rabnaa horumar oo gaar ah oo Soomaali Bantu inaan gaarno oo waxna saacideyna inaan helno oo arrintan garab nalagu galo oo nalagu saacideeyo oo nalagu caabiyo aanba rabnaabo. Sannadihii dambe aan u socono waxaan rabnaa horumar xoog leh inaan gaarno haddaannahay.
Baahida haddan macnaha noogu badan waxaa waaye hooyo dhiban oo gabadheeda lagu xadgudbay oo la uureeyey, iyo hooyo wiilka dhashay iyo hooyo gabadha dhashay oo isku dhiban la adligood inaan mustaqbal iyo future aan u samayno. Dadka macnaha ama bulshada oo hooyadii gabadha dhashay cambaaraynaayo ama hooyadii wiilka dhashay ee isleedahay wiilkaada maanta birisona loo kaxaynayaa ama dhibaato aad iyo aad la foolxun oo la gudboonaa doonta uu leeyahay, la adligeed ayaa nagu kaliftay inaan group samaysano, mustaqbal iyo future labadaa carruur xadgudubka dhexdooda ka dhacay inaan ku sameyno.
Hoggaanka dhaqanka bulshadan ayaa soo dhaweeya dadaalka dumarkan ay wadaan.
Aad iyo aad bay u fiican tahay. Waxaan rabaa dadaalka ay hayaan oo hablahayna inay meesha kasii kordhiyaan, waayo waxaan joognaa qaxooti. Qaxootina waad ogtahay, haddaan mar leys caawinin horumar lama gaarayo.
Marka ka odayaal ahaan runtii howshan aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa haddaan nahay odayaasha xerada ku nool. Marka howshan ka hor runtii maalinkii ilaa iyo dhowr kiis ayaan hallin jirnay. Iska qabsi fara badan baa jiray, is eedeyn fara badan baa jirtay. Marka maadaama maamooyinkii ama habeenkii ku noolaa ee area Dhadhaab ay fikireen, hal u arkeen inay is aruursadaan oo sharciyaal ay samaystaan, go'aano ay isu xukumaan ay samaystaan, ayagoo wax rig aan garab taagnayn. Marka go'aanadooda markay noo sheegeen, ay noo soo bandhigeenna, runtii go'aamana waxay noqdeen oo annaga aan qaadan karno.
Waxay ka kala imaadeen xeryaha Dhagaxley, Ifo iyo Xagardheer. Koox kastana maanta oo kale waxay keenaan lacago kaalmo ah.
Maanta waxaa u imaanaya farxad iyo halfad oo is-aabin oo Soomaali Bantu. Gabar walaashayna ayaa guur qabto, wiilkeeda guurin haysa, aawinaada ugu imaana inay aawino. Ilaahayna garabkaayna alla galo. Wixii Ilaahayna oo saqaadi oonay go'aanka eh goosagna waa u keennay.
Waa in ka badan 40 urur oo arrinkan ayuutada iyo isku guurinta da'yarta ku midoobay.
Ismaalgelino Ilaahay wuu ku roon yahay. Aday aan waxaa isku dardarsano guruubaha saasaan u abaabulnay. 16 guruubaan nahay. 16-kii guruub alaa guruub wuxuu keenaa 6,000. Ilaahay wuu ku roon yahay. Waxayna noqonaya lacagtii ninka 150, 200, hadba sidii oo dhanba tabartiisa ay tahay.
Sidoo kale waxay dhaqaale abuur iyo ganacsi u furaan qofkii raba oo ka tirsan ururkooda.
Ani hadda kula hadlaya qaas ahaan, markii xagga laiska soo burburiy, guryaha laiska soo burburiy, wax guryahan ku soo qaata markiin waaye, dadkan garuubka ku jira waa dadkii isoo caawiyeen oo guryaha ay soo qaadeen oo howsha dhan ii hergeliyeen oo ii hagaajiyeen. Way ku mahadsan yihiin walaalahay isbiirsaday, maasha Allah, 100%.
Dhanka kale waxaa jira xaflado iyo maamuus loo sameeyo guddoonka dalladahan markay isku imaanayaan islamarkaana lacagaha wareejinayaan. Si kastaba ha ahaatee, dhaqamada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa kuwa meelo badan isaga eg. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.